Horta marka hore kiis aan dhakhtar caddaynin inuu qofkaa la kufsaday, boliisna ma baadho, xeeraaliyana cid kuma oogo. Marka hore haddii kufsi uu yahay, ummaddu waana saa la socota. Markii kiiskan boliis CID-du baadhaysay, labada carruuriba waxay geeyeen intii aanu kufsanin. Labaduba waxay sheegeen inuu sii mariyey dukaamo, dabeedna uu sharaab uga qaaday. Cadeymaha kufsi baadhista ee aan idiin sawiray sharciyan ma sawiro, maxkamadda cid aan hayna ma aragto, laakiin waxay u khasbeen inaan idiin sawiro, miidiyaha soo dhigo, waayo eedda meesha laga jiro eed culus oo aanaan lahayn.
Xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer Jaamac Ducaale Siciid ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen maalinnimadii shalay qaar ka mid a macalimiinta malcamadaha qur-aanka ee gobolka Togdheer. Xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa bulshada u iftiimiyey soona bandhigay caddaymaha kiisaska ay culimmadu kaga cawdeen xeer ilaalinta gobolka Togdheer iyo qaabka loo baadhay.
Kiis shalaytoona lagu eedeeyey, xafiiskayga lagu eedeeyey oo kufsiya. Dadweynuhu waxa ma oga, waxaana waa aqoon gaara. Marka hore sideedaba waa aqoon gaara. Waxaan dembiyada dhacaya baadhistoodii iyo cadeymaheedu iyo garsoorkeedu, iyagoo aan waxba hubsanin ayay noo jeediyeen eed aanna qabanin. Waxaan u dhexeeyaa maxkamadaha iyo booliiska, aniga xafiiskaygu, waxaanan u doodaa dhibanayaasha. Eeddaa horta marka waxba kama jiraan. Waxaan kaloo ummadda u sheegaya, dembiyada qaarna dowladda oogta, qaarna dadweynaha ooga, qaarna labadaba way oogaan. Dembiga kale waxa weeyaan reebka inta badan qofka ku dhaca iyo waalidkiibaa ooga oo booliiska u soo gudbiya, markaasay baadhistu bilaabataa. Ma jiro kiis kufsiya oo booliisku suuqa ka sameeya, iska sameeya isagu oo aan dhibano lahayn ama xeelaaliya maxkamadu gudbiya, ma jiro, ma jiro. Kiis kastaa dhibanuu leeyahy. Marka hore wadaadadu macsuun maaha. Dembiyada la galo wadaadadu dadka galay ka mid yihin. Kiiska kan 10-kii bishii afraad ee 2025 ayaa inan yar oo la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Yuusuf oo 9 jira, nin gaari wataa, qiyaastii 12-kii maalinimo wuxuu ka qaatay magaalada dhexdeeda, khaasatan dhinaca galbeed ee xigta taroolka Berbera looga baxo xaggeeda ama kaalinta Indhadeero, si eryaas ka qaatay. Meheraduu sharaab uga sii iibiyey, ayaduu la tegey, 2 saacadood dhow ayada ku haystay, wuu kufsaday, gaadhi saynabuu watay, wuu soo celiyey, xaafadii buu dhigay. Inanka markuu dhigay dadku waxay waa nin bay kufsaday gaadhiga noocaas wato, caynka caynka. Ehelkoodu markiiba CID bay u keenay. CID markiiba dhakhtarkii bay geysay. Dhakhtarkuna waa baadhay, wuxuu soo caddeeyey in la kufsaday. Waa isla markiiba, waa saacada gudahood. Waa taa warqadii kufsi baadhistu. Horta marka hore aan samaysayn baan idiin sheegayaa dadweynuhu iyo dowladii, haddaanu dhakhtar caddaynin in qofka la kufsaday, kiiska lama baadho. Kiiska taar bay booliskii soo direen, taar bay booliiskii soo direen oo ah dembigaasaa dhacay, inankaasaa laga galay, ninkii galayna noocaas u eka, weli maanu aqoonsan, waanu baadhayna. Iyadoo kii hore baadhistii lagu jiro, 21-kii bishii afraad waxaa inan da'deedu tahay 11 jir oo ka soo ruuxday iskuulkeedii ayaa ninka helay xaafadda Octobar, waa hawdka Burco. Kii hore wuxuu ka dhacay galbeed, wuxuu ka dhacay waqooyi buu ka dhacay. Ahraas ka qaatay, meheruu sharaab uga sii iibiyey, ayaduu la tegey, wuxuu ihi guriga inaan ku geynayaa. Dabeedna ayaduu la tegey, wuu soo kufsaday, halkii guriga ayuu keenay magaalada dhexdeeda. Inantii markiiba iyadoo ooyeysa u tagtay reerkoodii, wixii ku dhacay baa u sheegtay. Reerkaa raadinayo ilaantii uu waayay xilligii iskuulkeeda, lacagtuu siiyey u sheegtay, meeshuu geeyey ba u sheegtay, siduu ekaaba u sheegtay, gaadhigu watay ba u sheegtay. Oo sayna waa duhur, 2 saacadood dhow yara haystay. Markiiba inantii baa la soo qaaday, waxaa loo keenay CID iyadoo waalidkeeda. Markiiba CID baa loo gudbiyey, waxaa loo gudbiyey dhakhtarka loo gudbiyey. Dhakhtarkiina wuu baadhay, wataa warqadii dhakhtarkii. Markii waxaa diyaantii la kufsaday. Baadhistii boolisku way sii wadeen, way soo qabteen ninkii ee carruurtu sheegeen ee tilmaantii lahaa ee gaadhigii watay. Meherad kasta oo uu wax uga iibina telefoonkii baa laga soo saaray. Waka Somtel, Telesom baa ka soo saaray, yaa laga soo saaray telefoonadii uu sharaabka ugu iibiyey, waa kuwa. Dukaan kasta waa la tegey. Ninkaasu ma ku yimi? Haa. Sharaab ma kaa qaada? Sharaab buu iga iibshay. Nambarkaasuu sitay, nambarkii baa lagu baadi doona. Waa la soo qabtay. Ninkan uu noqday markaa ninkii telefoonada yeeshay. Markaan baadhistii aan eegay iyo caddaymihii article 71, waxaan ku qancay inuu kiiskani ninkani galay. Waxaan u gudbiyey maxkamadda gobolka, xeelaaliyaan ku qoray, cawadii baa la qaaday. Maxkamaduhu, garsoorayaasha dee xukunka iyagaa awoodu leh. Hadduu kiis cad sii daaya garsooraha gobolka, waxa weeyaan rafaan baanu ka qaadanaa, ilaa meeshii dhib baa dhacdo, qof baa victim baa jira, qof dhib loo geystay baa jira. Darajada labaad baanu u gudbinaa. Waxaa kaloo ummadda u sheegaya, ma jiro hay'ad aanu lacag ka qaadano oo aanu heshiis kula nahay inaan kufsi been abuura aanu dadka ku soo ogno, ma jirto. Sabab aan ku masabido culimada giddi, carruurtada culamada wax bartay say u dhan yihiin, sabab aan dembi aanay lahayn u saaro, sabab aan si gaara ugu bartilmaamso midna ma jiro.
Hadalka xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalinnimadii shalay ay warbaahinta ka hadleen qaar ka mid a macalimiinta malcamadaha qur-aanka ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.